Lagu daray, maxaan ku rahdaayey, wacyigelintii dadka halkan inaan soo istaago oo ummadda la hadlo. Waxa weeye dee doodaha internationalka Twitter spaceka way wada joogtaan, saraakiisha dowladda timaada, madaxda safiirada yimaada, questions baa la weydiiya, dadkii wacyigelina wixii markaa qofku uu qababa markaa weydiiya, deetana si aqooni ku dheehan tahay baa looga jawaaba. Niyow, markaa waxaan doonaya inaan ku soo ekeeyo oo aan doodayda kuba soo koobo biidnillahi alkariim. Maanta Somaliland marxalad bay maraysaa u baahan in la xajeclo oo qarannimo lagu eego. Kow, waxaa socda dagaal dhaqaale oo inagala dhexeeya iyo inaga iyo dalal kale oo Geeska Afrika ka mid ah. Waa ogtihiin, maxaan ku idhahday, in iminka dagaalku halku ka gaadhay nafar oo Masar ay ka marayso. Oo waxaan ku maxaan ku dhahay Jabuuti, si cadba haddaan u sheego, Jabuuti waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Yacni dagaalkii dhaqaale ee Geeska Afrika ka jira baynu qayb ka nahay oo roolkeena qaadanay. Waxaa ogtihiin khaylada iyo tacadiga iyo, maxaan ku rahday, buuqa iyo dabadeetana rabshadaha ay Jabuuti ka dhex wado Somaliland gudaheeda. Not only in magaranaysa gobollada bariga buuq ka jiro, laakiin dagaalada kale ee nagu socda ee waxaweye, maxaan ku rahday, geeska ka jira inaa fahamtaan baa loo baahan yahay. Waxa weye waxa kale oo aan doonaya inaan ku baraarujino, dagaalka ugu weyn ee hadda Somaliland ka jira kan maaha uun maxaan ku rahday halkan yaalla ee waxa weeye suuqa weyn ee Ethiopia. Waxa weeye, maxaan ku rahday, 90-ka boqol iyo dhowr iyo tobanka milyan ee populationka Ethiopia suuqooda in la isku haysto, in waxa weeye, maxaan ku rahday, Somaliland loo diidan yahay in roolkeeda ciyaarto, in dowlado shisheeye oo fara badan, waxa weeye, maxaan ku rahday, ay faragelin ku sameeyeen, in ciidamadii Masar ay Muqdisho imanayaan, in kuwa Ethiopia la soo sarayo, saldhigyadii ugu waaweynaa Geeska Afrika ay maanta ka samaysanayaan Goday iyo xuduudda Soomaaliya la wadaagtay Ethiopia. Yacni arrimaha jira inaad ku baraarugsanataan, waxa weeye, maxaan ku rahdaa, faham ka haystaan siyaasadda dowladda iyo Madaxweyne Muuse Biixi roolka uu ka ciyaaray, waana shakhsiga ugu saameynta badan. Waxaa ogtihiin iminka shirkii Turkiga ee ka furmay, maxaan ku idhahday, Somaliland iyo Soomaaliya iyo u furmay Ethiopia. Yani Ethiopia waxay si specific oo cad u diiday inay ka noqoto heshiiskii Somaliland ay la gashay MOU. Yani barnaamijyada jira ee Somaliland koosgaraysay dhaqdhaqaaqa intaa le ku dhisan Qatar iyo Ethiopia, Qatar iyo Soomaaliya waxay u soo bandhigeen Djibouti in millions of dollars bixiyo. Yani barnaamijyaadka jira ee dagaalka dhaqaale ee socda ee Somaliland ay roolka ay ka ciyaaraysa waxyaabo fara badan baynu u baahanay dadku inay fahmaan. Maaha un reer hebel iyo dabeetana barnaamijyada hoose aynu ku soo magaranaysaa doodaheena ku soo koobno.
Waay waay Ustaadow, yara kaadi marka hal su'aalka ka aan ka weydiiyo.
Ayna
Horta inaad de keligii xariif ha noqonin, macnaha ragga meesha saaran dad caqli loo aqoon la weeyaan, adiguna nin aqoon-yahan aad tahay. Marka taa intaasan kaa leeyahay, laakiin waxaan kuu weydiinayaa maadaama Muuse Biixi uu ka soo horjeestay arrimaha
Welidu su'aalina kama jawaabin weli.
Ma su'aali waa usu socdaan filaya. Bal national interestka Somaliland, Muuse waxaad moodaa inuu baddii iyo bayskii
Oo kan Qatar iyona geeyey Itoobiya iyo wax ma isaga hayaba, su'aalba jawaab ma hayeen aad marka.
Ah, me inaad maadaama meesha u booday Muuse qarandumis ma la odhan karaa inuu u waaweeyaan, maadaama uu national interestkii Somaliland ka soo horjeedo, baddeeda iyo berigeedaba uu bixinayo, Ethiopia siinayo isagoo without conditions? Su'aashaasna bal ku dar su'aalihii hore. Tii kale lagu weydiiyey waxay ahayd sideeba shaqada dowladda ku heshay? Saasaan filay Cabshaaq baa ku weydiiyey, Beegsi su'aaluhu ku weydiiyey, Marwana su'aalay ku weydiisay. Marka bal su'aalahana konkay soo koobo si in short form bal u dhig sii daa soo koob su'aalaha.
ah war War mawlidu, waad mahadsantay walaale. Horta waxa weeyaan midina fahamtaan baa wanaagsan. Anigu uma igmani oo halkan uma joogo inaan Mawlid qanciyo ama inaan qanciyo, maxaan ku idhahdaye, Cabdirasaaq ama aan qanciyo, taasna ma joogo. Laakiin shaqadeedu waxa weeyaan waxa aan ogahay iyo siyaasadda saxda ah iyo barnaamijka saxda ah ee miiska yaalla inaan idinku wacyigeliyo, aan idiin sheego. Yacni qofku isagaa choicekiisa le inuu reasonable noqdo oo dabeetana uu arrintaa dhegeysto oo barnaamijkaa dhegeysto.
Inaadeer, anaa Madaxweyne Muuse haddaba iska daa.
Dabadeetna Hadda ii kaadinaada beegsiyo gal hadda beegsi walaal yar gal.
Ustaadow kuna ay dhegeysana in yar yar dhegeyso.
Hadda waayo walaal soo dhow.
Haddaan kugu ixtiraamnay waxaad sheegatay, haddaan kugu ixtiraamnay oonu ku aqbalnayba ood ambassador amba nin halkaa ka shaqeeyaa tahay safaaradda Kenya ku taalla, oo dadka halkan jooga reer Somaliland su'aala ku weydiiyeen, oo nin shaqaala aad u tahay, oo waxaad ku shaqaysaa cashuurtoodii ay tahay, waxay ku weydiiyeen inaad ka wareegto, ma inaad sida saxda uga jawaabto inaad u meereysan lahayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan kugu daray waxa weeyaan, yaa haddaad sidaa u hadasho anigaaba Madaxweyne Muuse saacaddan laga bilaabe, dee taa inaad aqbasho weeyaan amarkay ku shaqayso.
Waay me su'aalaha
Marka su'aalihii si fiican uga jawaab.
Waay, su'aalaha soo koob, ragga kalena waan siinaynaa dooda, waxaan rabnaa inaan daadejino.
Ah, aad iyo aad.
Soo koob haye.
Waar mawlidow, dee horta waxa weeye muddaa la hadlayo dad fara badan baa iska soo daba qabsaday. Dooduna umay socon si academic oo waxa weeye wixii dee qof waliba halka uu doonayo si isagoo la muuqataa buu marinayay. Taa horta taasaan ka leeyahayo.
Dee waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, ninkaa ay ugu qoran tahay Beegsi, dadku nin waliba wixii ay aragtiisa ahayd buu la jiidaye. Horta waxuu dee isagu markaa ay fikri caqliyadiisa siinaysay buu akhriyayey. Waxa weeye barnaamij saxa oo aynu ku doodeenu khusayso lagama hadlayno. Horta qodobka koowaad. Ka labaad, waa runtaayo, dee anigu shaqaale dowladeed baan hoos wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan baanay. Waxaad tiri, maxaan ku idhaahdaay, yaayo dabadeetana ma xaq baa inaad xisbiyadii mucaaradka su-aashaad saasay u dhigmaysa baan filaya. Niyahow, dee aniga horta anigu xukuumaddii baan ka tirsanay at the first, oo waxa weeye, maxaan ku idhahday, waxaan u igmanahay inaan message gareeyo ama aan fariin maaragtay fariinsida ka noqdo siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ku hogaaminayo. Horta marka hore waa inaad taa fahamtaa wey.
Mawlida u gudoomiye, anigoo ku ixtiraamaya, dee ninkani ma rabo inuu su'aalaha ka
Cabsaaq, bal su'aalaha
Dee kala aamuso, ha ka soo dhexgelin lagu wadaaye.
maya, maya, maya.
Me common baa siinaya
Inaadan inuu su'aalaha ka jawaabo ma rabo. Waxa
Me common baa siinaya
Su'aalaha meesha
weeyaan markaa
sida
maxkamad baa maalin qofku dee ballansada maalin kale su'aalaha lagama soo jawaabay.
bulukaadi aduu kaaga
Meesha maxkamad baa
Wareer horta ninka Cabsaaq baa hadlaya.
u kaadi adeer, u kaadi.
Cabsaaq bal common garee common garee.
waa ninkan waalan ee meeshaad soo saartay muli.
Adeer, rag waaweyn baa hadlaya, u kaadi yarkaagaas ciyaal baa
Nidaamka nidaamka la ilaaliyo meesha maaha meel laga qayliyo maaha, ilaaliya nidaamka.
ama dee meesha carruur baaba saaran fara badan moogta oo jaqjaqda haysa moogta.
Sida sax sida.
Eeg, waxa weeyaan qofku su'aalaha la weydiiyey inuu ka warwareego maaha.
Su'aalaha bal ku soo celi Cabsaaq oo kuwii ugu dambeeyay.
Cabdirasaaq, uma sidaad adigu doonaysaan uga jawaabo walaal ka udhe.
Inaadeer, su'aalaha dhammaantood wuu maqlayey oo waa kii lahaa waxbaan qoraa oo ma garanaysaa, safiir baan ahoo qalin iyo warqad baan hayaa.
Hadda ii kaadi. Hadda ii kaadi.
Sax.
Sidaan anigu u qortay ee su'aalaha hadalkiisa ka soo baxay aan u weydiiyey, waa inuu qortaa oo uu ka hadlaa, isagu ha ka hadla, waa kii qortee.
Ha.
War walaal, waad sheekaysay halkan dee waad saareed cabaar baad cabaar cabaar hadda cabaar baad hadlaysay walaalo.
Haddii aanu ka jawaabi karaynin de waxa weeyaan dee shacabka kale shacabka kale cabudhna ha hadlaan, u fasaxday hadalka.
Waad sheek waad sheekaysay walaal, waad sheekaysay. Dee wax su'aalahu aan ahayn hadda ii hadda ii kaadi.
Ma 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 su'aalahaygu way koobnaayeen, Mawlid baa maqlayay laba
Inaad ciyaar su'aalo loo jeegaa lagu weydiiyey su'aalaha.
su'aalood oo kooban bay ahaayeen. Markaa iminkana inaadan wixii oo dhan intaad ka baxdo, qabiilkaaga Somaliland aad ka tahay noo sheeg un bas. Waxba ku weydiin mayna dambe markaas.
Aha in Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, hadda ii kaadi. Dee niyow, horta dooda da inaga ciyaalaynina si wanaagsan baynu si inaader inaader si inaader
Ma intaas ku soo gabagabay, waayo dood ma haysid dee, dood ma haysid.
Qabiilkaaga waa su'aal caadi waa
Eeg, waxa weeyaan
ii kaadi.
lagu weydiin, anaa la weydiin karaa, ma garatay?
ama waa intaasun shaqada wixii lagu geeyo oonu soo saarana formulada wadnaa, qabiilkiisuna sheega bas, waa dhamaatay.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ha, niyow way war dee.
Qabiilka ka meersana sii daa, sax. Ah.
Qabiilkiisu waa nin samaroon, annagaa garanana ninkan ustaad Xuduble, annagaa garananay.
Aduu
Adeed adeed
Wareer laba sano waxaa iniga qabiilkaaga
mikrofon baa tahay aduu dee.
adeed
Mikrofon ma tihid, qof
Maya, annagaa kuu
Cabdisaaqow
baa su'aasha leh, u kaadi adeer.
sheegay soo qabiil ma rabtid.
Cabdisaaqow, horta
Malaa su'aalihii waa ka degdegaysaana wuu idinka jawaabay. War TV-gii lagu xayeysiiye shaqadaa lagu weydiiyey de.
adeed war Dhalinyarada waxaad moodaa inay waxa weeyaan war dee imika waabay iska oo saa waan uga digi dee koley qolo kaloo afka luqadda ay ku hadlayaan la garanaysa baa soo saari doontaa dee ninka la dhahdo.
Annagaa la garanana, adu isaga tag, annagaa nimanka la gogoosana waa niman meel kale ka soo meel kale u socdaan, annagaa ka
Qolada qoladaasa qoladaasa idiin jawaabi
Wareeraha
hadlay.
doonta. Anigu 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 si
mee macnaha deegaanka ka soo jeedo kale saas su'aasha loo dhigay deegaan ahaan
Dee maya, it doesn't make sense.
ii kaadi.
Deegaanku muxuu ku samaynaya qofku hadduu ku dhahdo waxaasaan ahay, maxay ku macna ku samaynaysaa hadduu doono ma ahaba. Bal eega dooda wax akademiya ka dhiga.
mee shaqada la weydiiyey inaad qofka ninkaas su'aasha weydiiyo
Qolo qofku qabiilkiisa uu kuu sheegan karaa, wuxuu odhan karaa kaasaan ahay, maxaad ka bedeli kartaa kolkaas?
maya ha horta mar ii kaadi, bal ii kaadi.
Qabiilkaaga waa maxay? Rag waaweyn halkaa qabiilkaaga waa maxay la soo fadhiya?
Mawlidow, mawlidow may maqashaa?
Wareer qofna waa nin naga degniyo nin waalan baa watay.
Inaa mawlidow may maqlaysaa, mawlidow?
Qof iska qaylinaya maxaa waayo dad qofkaas qof kala soo saara soo saara qolada arbinka qof kala soo saara.
Mawlidow may maqlaysaa inaad? Ah, mawlidow ii kaadi. Inaad may maqlaysaa?
Arminkii soo celi de mawlida, arminkii adiga qaadee.
Horta midaa idiin sheegay meesha yaa laga qaylinaya Waay sida.
Mawlidow may maqashaa inaad? Inaadeer, waxa weeye horta eeg, hadal iyo hilbabada waa la kala qalaaman karata.
Waa gartay.
Ninkan anigu su'aalo kooban baan weydiiyo, saddex bay ahaayeen.
Waa gartay.
Waxaanu mar hore inagu yidhi qalin iyo warqad baan haystaa, su'aalaan qoranayaa.
Aadee.
Dee inuu ka warwareega maaha in adeer, ma garata. Waxaan ku yidhi shaqaale dowladeed baa tay, saddexda xisbi qaran cashuurtooda ayaad mushahar ku qaadataa. Sharciga dhigaya inaad xisbi ka mida soo raacdo oo aad populationkii cashuurta ku siinayee mushaharkaaga ahayd aad adigoo weliba aflagaadaysa xisbiyadii ay aaminsanaayeen.
Sax.
Sharciga ku ogolaanaya horta waa inaad qeexdaa. Buugga dastuurkuna wuu hor yaallaa, dabin ha gelin. Aan kuu sheegay makaba.
Horta waa kaa yar dhex gala Cabsaaqow, macnaha waxaa jira code of conduct baa jira la soo saaray iminka wareegto inaan shaqaalaha dowladdu wixii siyaasadda aanay ka qayb geli karin, xisbina aanay noqon karin.
Ii kaadi.
Waayo bal qodobkaasaan rabnaa laftiisa, qodobkaasoo qabanaya ee sababtuu u jabinaya ayaan weydiinaynaa.
Waa qodob.
Soo saas uma weydiin su'aasha.
Horta waa qodob sharciya in adeer, waa qodob sharciya. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka shuruucda dalku uma ogola inay siyaasadda ku milmaan oo ay ka mid noqdaan ama xisbiga talada haya ama xisbiyada kale si publiga oo intay suuqa soo istaagan ay taageerayaan.
Waayo waayo xeer May waxaan karta xeerkii bay rabnaa, xeerkii baa la rabaa, xeer number 1 waa xeerkeen numberka xeerkaa Arrintaa tibaa xeerka laftiisa halkan noo soo saar si halkan looga akhriyo.
Sharci maaha. Inta hadal Dhegeyso inaad dhegeyso, dhegeyso.
Dee maba jiraba, maba jira Mawlida walaal. Ii soo koob laakiin waqtigaagu yar walaale, soo koob.
U kaadi. U kaadi.
Maba jira walaale.
Xeerkaa sida
Inta hadalku inoo eeg Mawlidow, hadalku intuu inoo socday su'aalaha uu ka jawaabayo ayaan buugga oga sawiraya, adaan kuu soo diraya ama halkan aan soo dhigaya.
May, waxaad samaynaysaa oo ku ballaarinay markaas kasaan akhriya xeerkan eegina marka.
Taas waa taas. Ii kaadi.
Xeer number 1, xeer number 14 ayaa sheegayaan filay sida.
Horta taasi waa tahay inaad ma garata. Horta ninkani waa kan la dee wasaaradda arrimaha dibadeed baan joogaa koley, dee waa nin yidhi sharcigii baan garanaya, waa kan keligay xariif baanay, waa kan dadka maagaya. Inaadan inagoo doodayna oo aan iscaayayn isaflagaadaynayn. Horta qodobka ku ogolaaday cashuurtii saddexda xisbi qaran inaad mushahar ka qaadato, haddana iyaga aad aflagaadayso adoo shaqaale dowladeed ah, dee waad caddaynaysaa, waa kow. Waxaad caddaynaysaa oo kale shaqada adigu aad hadda hayso, halkaad uga tartantay, cidda exaamka kaa qaaday, intii kugula tartantay, TV-ga iyo jaraa'idka lagu xayeysiiyey ee si public-ga muwaadiniinta oo dhan xaq bay u leeyihiin inay shaqada u tartamaane aad ugu soo tartantay. Intaasna waad caddaynaysaa, waayo maalin kasta oo shaqo la caddayn maaragtay ee warbaahinta laga soo daayo la idhaa saddex boos baa la xayeysiinayaa shaqadaas ah, waxa weeye ama TV baa soo daaya ama idaacad baa soo daysa ama jaraa'id baa soo qoray. Haddaad hayso halkanaad soo dhigaysa. Wixii intaa ka badan ee kala yaalla dee formuladaada waa la helayaa inaad ero waa miyiga ilaa madaxtooyada ma ahayd.
Horta ninkani qaabka caawa u jawaabayo anaaba ikaadi ikaadi Cabsaaqo.
Hawl kale ay noqonaysaa.
Horta ninkani qaabka caawa u jawaabayo anaaba question garayn doona oo calaamad su'aal baan saari doona, waxaan doonaa ama ninkaas oo diblomaasi ama ma
Imee Mawlidow, adiga laftaadu inaad suxufi baa tahay dadka meesha markay eeg
ma inaan waan horta waan ogahay waxaan uu ku jawaabayo o dhan waan dareemayaa.
Mawlidow, markaanu su'aasha weydiino ilaan muud baanu galaynaa inaad dadkii hadalkii ka dhex gelgeli kari mayne.
Ha.
Qofkii markuu layn kala gelaya dee adigu su'aasha ku noqo, weydii caadiga.
Maya, horta su'aashaa lafteedaba ayaa su'aal ka imanaysa, anaa weydiin doonaa. Bal ustaadow, ka soo bax muudka, su'aalaha la weydiiyey ee shacabka taxpayerska ah ee adiga cashuurta ku siiya, sababtaad ula doodayseed ee xukuumadda u taageerayso ka jawaab, iyo xeerka kuwa fasaxaya sida.
Way way way, war waad mahadsantahay Mawlido wey. Mid baan horta waxaan idhi
Shaqada qaabkaad ku timid horta noo sharax bal.
Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, hadda ii kaadi Mawlido. Waxaan jeclahay inaanan adigu dooda iga leexin. Waxaan jeclahay in si ixtiraam laho maaragtay aan fudayd aan fudayd badani ku jirin.
Ma waa lagu daynaya, lagu daynaya.
Dee anigana laftarkaygana aan leeyahay xagxagana waxa weeye imika su'aalahan aad i weydiinay yarkaas i weydiiyo dhani waa personal questions wey, yacni waa wax shakhsiyadeyda aniga khuseeya, sidaan shaqada ku helay, sida ma garanaysaa dabadeetna anugan meesha ku tegey, waxa yani inaan eed allegations buu ii sameynaya, eed buu ii sameynaya si uu aniga ii underestimate gareeyo oo dooda iyo dadka wixii aan u sheegayay, macluumaadkii aan halkan ka bixiyay ay u beenoobaan.
May undermining laguma sameeyo, undermining nobody waa undermine garaynaya dadka.
Hadda ii hadda ii kaadi de walaal Mawlida, ii kaadi, waay waay walaal, waay walaal, ii kaadi. Marka waxyaabahaas oo dhan si aanay u suurto gelin, horta wixii personal questions ee waxa weeye aniga shakhsiyadeyda quseeya, sida shaqada ku helay, magacayga, qabiilkayga, dee Mawlido malaa kulley adiguna dalalka hadda internationalka baad joogtaa, wixii qofka bini'aadamka ah waxa weeye personal privacygiisa ah waxa weeyaan ma jirto meel ay ku qoran tahay qofku inuu ka jawaabo oo dabeetana aan sheego. No, kuma khasbanita, laakiin waxaan ku khasbanahay dooda iyo qadiyadda iyo waxa weeye barnaamijka saxda ah markaa laga doodayo, ila waa platform social media ah, waxa weeye cid walba way joogtahay. Waxa weeye wixii doodayda awalaale markaa aan doonayo inaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheego, shacabkan mushaharkooda qaatay, waxa weeye maxaan ku dhahdaa anigu aan u igmanahay inaan runta u sheegay wixii markaa anigu aan tari karaba. Wallaahi waan isxilqaamay. Halkan waxaan ku jooga waxa weeyaan in shaqadayda aniga ma aha, laakiin waxaan jecelahay dee dalkii baan jecelay, kuma ekaanayo keliya inta shaqada aan hayo iyo markaas inaan xafiiska haddii aan ka tirsanahay inaan u shaqeeye. Waxaan u igmanahay oo kale inaan wixii maaragtay qadaf ku ah dalka ka hor imanaya ee waxa weye dowladnimada inaga weeqaya inaan ka soo leexiyo dadkaas oo aan wacyigeliyo biidni illahi alkariim. Taasi waa taa. Ta kale baa timi shaqada saad ku anigu 9 sannadood baan ka shaqeynayay imika anigu aan xafiiskaa fadhiya aan joogay, xukuumado badan baa isku bedelay, waxa weeye aan joogay. Ma jecli dee inaan magacayga bartan ka sheego oo si maarata public aan u sheegay mud ha.
Wararka ustaad ikaadi ikaadi arrimii diblomaasiyaddan haddaad gashay, waxaan rabaa diblomaasiyadda aqoontan u leeyahay iyo xogtan ka haya inaan kuu sheego. Horta niyow, wasaaradda magaraysa safaaradu waxay hoos yimaadaan Minister of Foreign Affairs.